Siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jira. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal hadla iyada. Waxay ahayd dal lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan weliba aan miiska fadhiyin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Codka Soomaaliya maanta waa cod la maqlo. Aragtida Soomaaliya maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, hoggaanka adduunka hogaaminayo, hay'adihiisa lagu go'aaminayo. Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4-tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed. Xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka waxay maanta ku dhisan yihiin is-ixtiraam, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhagaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowga Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aamin jiray, maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeenna lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixino. Shalay annagoo maqanaa looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waanan gaaraynaa.